Waa bishii towbada, waa bishii Qur'aanka, waa bishii taraawiixda, waa bishii qiyaamuleylka, waa bishii ducada, waa bishii sadaqada, waa bishii cibaadada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ognahay bishii Ramadaan waatan soo gelaysa, waatan albaabada soo garaacaysa. Bishan qofkuu Ilaahay uu gaarsiiyo khayr badan buu Ilaahay la doonay, wanaag badan ayuu Ilaahay la doonay. Bishani walaalayaal, bishan Ramadaan waa shahru tawba, waa bishii towbada, waa bishii Qur'aanka, waa bishii taraawiixda, waa bishii qiyaamuleylka, waa bishii ducada, waa bishii sadaqada, waa bishii cibaadada, waa bishii albaabada jannada la furayey, albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiinta la silsiladaynayey. Bishani waa bishii towbada, waa bishii jannada, waa bishii wanaagga iyo khayrka. Qofkii doonaya towba inuu Ilaahay u toobad keeno, waa tan bishii Ramadaan ee toobada la aqbalayey, waa tan bishii Ramadaan ee jannada loo baratamayey, waa tan qofkii doonaya dembi dhaafow, waa tan bishii dembiga laysku dhaafayey. Bishan Ramadaan waa bishii loo noqonayey Qur'aanka. Qofkii Qur'aanka ka hijrooday, qofkii Qur'aanka iloobay, waa bishuu toobad keenayey uu Qur'aanka u noqonayey. Bishani, axibatii fillaah, waa bishii la iska xoreynayey naarta. Bishan waa bishii loo tartamayey khayrka iyo wanaagga iyo jannada. Walaalayaal, bishan Ilaahay ayaa doortay. Ilaahay wixii uu abuuray ayuu wax ka sii dhex doortaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doonu abuuraa, waxa uu abuuray ayuu wax ka sii dhex doortaa Ilaahay. Waxaan ognahay markuu Ilaahay uu dadka uu abuuray, ambiyadu ka dhex doortay, ambiyadana rusushu ka sii dhex doortay. Ilaahay markuu samooyinka uu abuuray, samada toddobaad ayuu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhulka uu abuuray, Maka Almukarama ayuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalimaha Ilaahay markuu abuuray, yowmu Carafa ayuu ka doortay. Ilaahay bilaha markuu abuuray, bisha Ramadaan ayuu ka doortay. Bisha Ramadaanna Ilaahay waxa uu ka sii doortay tobanka dambe. Tobanka dambena Ilaahay waxa uu ka sii doortay habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri, waa habeenkii khayrka badnaa. Bishan waa bishaa barakaysan, waa bishii Qur'aanka uu soo degay. Ilaahay waxa uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bisha Ilaahay Qur'aanka uu la doortay. Bishaasi tobanka dambe waa tobankii khayrka badnaa. Waxaa ku dhex jirta habeen khayr badan oo Qur'aankani uu soo degay. Ilaahay waxa uu leey: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waxaan Qur'aanka soo dejinnay habeen barakaysan buu Ilaahay leeyahay. Waa habeenka Leylatulqadriga. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Habeen sharaf leh, karaamo leh, wanaag leh, khayr leh ayaa la soo dejiyey Qur'aankan. Idan bishan Ramadaan waa bishaa wanaaggaa leh, waa bishaa khayrkaa leh, waa bishaa Ilaahay uu bilaha uu ka dhex doortay ee Qur'aanka la soo dejiyey. Bishani way inoo timid. Bishan waxaa laga rabaa qof walba oo muslima oo diintiisa haysta oo Ilaahiisa iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay Rabbi u garanaya, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay u garanaya, qof muslima oo dhan.
Waxaa laga rabaa bishan inuu weyneeyo, inuu ixtiraamo, inuu qadariyo, inuu soomo ayaa laga doonayaa. Bishani, walaalayaal, Ilaahay baa kugu farad yeelay. Sanadkii mar bay timaadaa. Biluhu waa 12 bilood. Bishaa Ramadaan buu Ilaahay ka dhex doortay. Sanadkii mar bay imanaysaa. Bishani waxaa la rabaa qof walba oo muslimi inuu soomo. Waa madarasad bisha Ramadaan, waa madarasad duruus lagu qaadanayo, akhlaaq lagu qaadanayo, wax badan lagu baranayo. Bishan Ramadaan waa 30 cisho ama 29 cisho. Qof walba oo muslima bishaasi waajib bay ku tahay inuu soomo. Bishaasi waxaa la rabaa in duruus iyo cibar laga qaato ayaa la rabaa.